Waa ciidan ka mid a kuwa xoogga dalka. Xero gaadiidka jidka hormara oo dhan ayay xirteen. Waxay codsanayaan xuquuqdoodii ay xaqa u lahaayeen in la siiyo. 200 ayay ahayd, afka ayaa loo dhigtay.
Waxaan ahaa sarkaal markii aan caafimaadka qabay firfircoonaayo la jeclaa baan ahaa. Markii aan dhaawacmayna dambiilaan noqdayba, dambiilaan noqday, looma ooyaan baan noqday. Marka aniga
Hadda ninkan waa askari isaguna ciidanka xoogga dalka ka mid ah.
Sariirtii 9 beri anoo qalan baa laigaga tegay sariirta. Telefoonadiina waa laiga qaban waayey. Intaas markii la igu sameeyey oo laiga qaban waayey telefoonadii, waxaa dhacday 7 bilood oo dad islaama Ilaahay ii bixiyey oon sariir saaraa.
Sariiryaal ayuu noqday. Mar kasta oo uu suuliga aado, wuxuu sheegay in istaje marka uu raboodaba biyihiisa raganimadan ka hadlaa ay dhulka ku daataan. Caafimaadka xishood ma laha. Waxaa codsana labada sheeke intaan gudagelin oo isha aan kuu saarin cadeymaha itus itaabsiida ah ee aan wax beena ku jirin inaa muuqaalka nala gudbisid. Ciidanka cidnaha ku haleynin daawade, waxba indhaha soo taagin, adiga ay ku matalaan, aday ku dhaawacmaan, aday duurka kugu jiraan. Daljaceel ayaa wada iyo geesinimo. Adigu ma rabtid inaad qori qaatid asaga, laakiin adigu kaa geesisan yahay. Wuxuu xabadka u garaacday inuu ku difaaco, wuxuu duurka u galay inuu dalka difaaco, cadowga ayuu kasoo horjeestay. Asagaa nabad ku nahay. Nala gudbi fariinta. Waa adkaysan waayeen markii ay arkeen ilmahoodii oo waxbarasho aadin, asaagood ka haray, iyo xaasaskoodii oo bogga gacan ku haysta gaajo darteed. Dulqaadkii ayaa ka dhammaaday. Miyaysan xaq u lahayn si kastoo ay ku muujin karaan dhibka haysta inay ka hadlaan, iyagoo markii horeba usoo dulqaad yeeshay dhimbilo nool nool oo uga imaanaya cadowga, marnana aanay dhabarka xijinin oo ay wajaheen? Abaalkooda ma wuxuu noqon karaa in 200 oo ay qaadanayeen keliya laga hunguriyeeyo, xuquuqdii ay lahaayeenna laga qaado? Ma kula saxan tahay? Askarta waa la jecel yahay marka ay caafimaad qabaan ama xooggan yihiin, balse marka macaanka laga dhammaysto sida ninkan oo kale ayaa loo ilaabaa. Hadda ninkan waa askari isaguna ciidanka xoogga dalka ka mid ah. Sariiryaal ayuu noqday. Mar kasta oo uu suuliga aado, wuxuu sheegay in istaje marka uu raboodaba biyihiisa raganimadan ka hadlaa ay dhulka ku daataan. Caafimaadka xishood ma laha. Wuxuu codsaday in la caawiyo. Kuwa meesha kusoo bannaan baxayna iyaguna duruufay sheeganayaan. Beddelka kuwo aan waxbana tarin oo cadow aan naga difaacin ay qaadanayaan lacag aada u tiro badan, baabuur bullet proof ay ku socdaan, ilmahooda kan ugu yar ee xil haayana uu Yurub ama America ku nool yahay, iyaguna ay magaalada ku jiraan waxay ugu yeeraan jiif oo jaq, fadhiiso oo barar, yani ayago dhan waa weynaadeen, kuwaana duruuf ayaa haysa. Waxaa codsana labada sheeke intaan gudagelin oo isha aan kuu saarin cadeymaha itus itaabsiida ah ee aan wax beena ku jirin inaa muuqaalka nala gudbisid. Ciidanka cidnaha ku haleynin daawade, waxba indhaha soo taagin, adiga ay ku matalaan, aday ku dhaawacmaan, aday duurka kugu jiraan. Daljaceel ayaa wada iyo geesinimo. Adigu ma rabtid inaad qori qaatid asaga, laakiin adigu kaa geesisan yahay. Wuxuu xabadka u garaacday inuu ku difaaco, wuxuu duurka u galay inuu dalka difaaco, cadowga ayuu kasoo horjeestay. Asagaa nabad ku nahay. Nala gudbi fariinta. Kow aan daawano muuqaalka kooban ee ka yimid ciidanka xoogga dalka ee xuquuqda yareed ay lahaayeen xoogga looga qaadanaya ee dad kale ay ku liibaanayaan, ee xero gaadiidka isugu soo baxay ee cabanaya. Markana aan fiirino walaalkan ciidanka xoogga ka mid ah isagana ee sariiryaalka noqday ee duruufaha sheeganaya. Aadaa uga naxay, beerkaa i huraaya ninkaa markaa maqlay sheekadiisa. Isaga afkiisa ku sharaxaya, wuxuu faahfaahinaa bal xaaladda haysata iyo sida ay wax yihiin. Soo dhawow walaal, waxaan rajeynaya dadka inay ku caawiyaan.
Waxaan noqday looma ooyaan, looma ooyaan baan noqday. Marka waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed walaalahaya iyo dadka muslimiinta ah, waxaan ka codsanayaa iyo madaxda Soomaalida inay arrintaydan si gaara iisoo fiiriyaan. Si xunoo qaab daran baa layla dhaqmay. Oday ahoo wax laga maqlana kuma lihi. Haddii marka aniga waxaa igu dhacday tolxumaa igu dhacday. Waxaan ahay aniga askari ciidamada daraawiisha Jubbaland ka tirsan oo dhaawaca, xidigle ka tirsan ciidamada daraawiisha Jubbaland ka tirsan oo dhaawac ah oo kusoo dhaawacmay furimaha hore ee Jubbaland ay ka joogto. Waxaan ka tirsanahay Guutada labaad, ururkeeda labaad horinteeda afraad, kooxdeeda koowaad baan ahay. Waxaan ahaa sarkaal markii aan caafimaadka qabay firfircoonaayo la jeclaa baan ahaa. Markii aan dhaawacmayna dambiilaan noqdayba, dambiilaan noqday, looma ooyaan baan noqday. Marka aniga marka waxaa dhacday markaas markii aan dhaawacmay kabacdi familka ay soo qaaday oo waxay i keeneen Xamar i keenay. Sariirtii 9 beri anoo qalan baa laigaga tegay sariirta. Telefoonadiina waa laiga qaban waayey. Intaas markii la igu sameeyey oo laiga qaban waayey telefoonadii, waxaa dhacday 7 bilood oo dad islaama Ilaahay ii bixiyey oon sariir saaraa. 7-daa bilood ummad islaam ah Ilaahay ii bixiyey. Kharashkii yar in yaroo aan markaan faamilku soo waxeeyeenna waa iga goday oo kharashayd. Marka waxaa dhacday meesha aad baan ugu rafaaday, haddana weli sidiin baan ugu rafaadsanahay. Maamulkii Jubbaland eenu dhaawacmayna albaabada iga xidheen, oo haddii la yidhahday mar intaan bira ku boodbooday oon xagga tegay yaa magaaladii Kismaayo aan tegay baa waxaa igu noqotay iyaan qariib ku noqday. Aan 10-ka sannadood difaacayay qariib baan ku noqday. Waxaa dhacday madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam dhowr maruu meeshan yimid inaan arkaan damcay. Nin baritikoolka ahaa oo baritikoolka Jubbaland ugu sarreeya oo Nuur Dheere la yidhaahdo, ninkaasaa ii diiday inaan la kulmo. Waanay caayay, waanay aflagaadeeyey, oo wuxuu yidhi xataa faamilkii aan ka dhashay oo dhan buu aflagaadeeyey, oo wuxuu yidhi war waxaan reer Waasko, war waxaan iimaan kale ee reer hebelka, reer Waaskooshinkan ee hebelkan iimaan kala, reer Waaskooshinkan iimaan kala, reer Waaskooshinkan wada iimaan kala meesha dhaafiyuu yidhi garaaca. Oo maalintii arrintaa uu igu sameynayay raggii staffka ka mid ahaa, rag ka mid ahaa oo aniga dartay maalintii uga soo hadhay baa yaa hadda Xamar jooga, oo yidhi Nuur Dheerow, ninkaad nagu diraysay in adeerkayuu ahaa, berri haddaan soo dhaawacnan annagana saan baad noo gelaysaa. Marka arrimo xun baa laygula dhaqmay aniga, si xunoo qaab daran baa layla dhaqmay. Jubbaland anigu wasiirra kuma lihi, xildhibaanna kuma lihi, sarkaal ciidanna kuma lihi, nin oday ahoo wax laga maqlana kuma lihi. Haddii marka aniga waxaa igu dhacday tolxumaa igu dhacday, waxaan noqday looma ooyaan, looma ooyaan baan noqday. Marka waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed walaalahaya iyo dadka muslimiinta ah, waxaan ka codsanayaa iyo madaxda Soomaalida inay arrintaydan si gaara iisoo fiiriyaan. In dhaawacaanahay, dhakhtar dibadda aan u baahanahay, Ilaahay baa bixiya caafimaadkee. Madaxda Soomaalida, xildhibaano aan ku leenahay ee la yidhaahdo beeshaas way matalaan aan ka dhashay oo kuumadaha la sheegayo, qolada kuumadaha reer Jubbalanta ama Daarood aan ka dhashay, waxaa weeye afar shan xildhibaan waan arkay kuwa yidhaahda guriga yuuna soo gelin, oo wax alla waxaan ku sameeyeyna uuna jirin, guriga yuu soo gelin kuwa yidhaahda, iyo kuwa aan ixtiraamin oo saan ilinka ugu sugayo markaan u diro codsiyadan wiilasha yidhahdo wargeeya, saa intay yidhahdaan wiilashu annaga dembi baanu ka cararaynaa oo walaalow kuma geyn karo, riboodkaaga ma geyn karo. Markuu soo baxo ixtiraam darrada aan kala kulmo, aan ugu tago meesha aan isagoo taagan aan la hadlo. Dee nin taagan dantaad ka leedahay kama gaari kartid. Xildhibaano badan oo arkay baa jira. Hal nin haddii laga reebo, nin la yidhahdo Yuusuf Qaladiid oo la yidhahdo nin aada u fiican ahaa, ninkaas wuu i qanciyey, si fiican buu ila hadlay. War waxba kuma qaban karuu yidhi in adeerow, anigu qaraacankaaga iga daa buu igu yidhi. Intaas markaan kasoo gudbo, waxaa dhacday madaxweyne Axmed Maxamed Islaam inuu yimid mar uu yimid meeshan maamul shirkii maamul goboleedada hore meeshan uu yimid. Markii uu yimidna aan arkay inaan arka aan damcay in badan. Aroortii markaan aadayo, yacni si aynan kaadi iyo saxaari iyo wax ii qabanin ama wax ii qabanin, tuunji isticmaalayaan ahay oo aan isticmaali karin masquulaha kale caadiga ahaa. Sidaa darteed waxaan samayn jiray cunadaan iska dhaafi jiray oo cunada inaan iska sii dhaafo yaan waxaan samayn jiray, cunada intaan iska sii dhaafaan waxaan samayn jiray yaan saan u fadhiyo yaan waxaan kasoo kici jiray 4 saac, 5 saac oo habeenimo, 3 saac oo habeenimo hortiisaan kasoo kici jiray. Bal madaxweynahaagii oo kugu yimid magaalo aad qariib ku tahay oo dhaawac tahay Oo haddii la yidhaahdo heelka aad ka bidaysay, oo haddii la yidhaahdo oo haddana ku yidhaahda haddana lagu diido, lagu yidhaahdo u geli maysi, waa arrin aad iyo aad u dhib badan. Marka waxaan intaas markaan kasoo gudbo, waxaan ka codsanayaa walaalaha muxsiniinta ee Soomaaliyeed, walaalahaya, waxaan ka codsanayaa inay soo garab istaagaan oo inay soo garab istaagaan, si naxariis leh isoo garab istaagaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hoos haddaan usiis baxo beesha aan ka dhashay oo Daarood ama Kablalax Daarood ama Daaroodka, iyo walaalaha muxsiniinta ee Soomaaliyeed, madaxda Soomaalida ay ugu horeyso, iyagana xildhibaanada Daaroodka oo iyaguna ku jira meesha, iyo xildhibaanada Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, walaalkiinoo dhaawacaanahay, simaha ka jajama, dhakhtar dibadda aan u baahanahay, Ilaahay baa bixiyey caafimaad dibadda aan u baahanahay. Markaa waxaan idinka codsanayaa inaad si dhaqsa oo si qurux badan iisoo garab istaagtaan ood isoo caawisaan. Lambarka laigala soo xidhiidhayana waa +25 26 13 63 75 30 weeye. 061 061 363 75 30 weeye.